Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Qodobada wararka wacalaha fari kama qodna, daawadayaal. Sidoo kalena faafinta wararka iyo gaarsiinta asxaabteena waa xaggiina. In aad asxaabta badan ee mar walba naga cabanaya daawadayaashana qiimaha leh waxa ay isku dhimi karaan oo keliya idinkoo wararka faafintiisa hubinta inaad idinkuna la socotaan oo subscribe-ka aad tihiin. Yacni waxay muujinaysaa in asxaabteena oo dhan wararka ay gaadhaan. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad wax uga qabateen arrintaasi oo aad isbeddel weyn ugu yimid dadkii cabashada faraha badan soo diri karayay, soo diri jiray sida joogtada ah. Ee dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa laisla dhex marayay warar kutirikuteen ahaa oo sheegayay in imaamkii masaajidka barakaysan ee Maka Almukarama, sidoo kalena ah isku duwaha labada masaajid ee barakaysan oo masaajidka Subhanaha, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha yeele, Madiina Munawara iyo magaalada Maka Almukarama ee xarameynka sharafta badan, shaqadii laga qaaday kadib markii uu hadal isdiiday jimcihii u horreeyay ee bishan aynu ku jirno uu sheegay in ay caadi iska tahay ama ay fiicnaa lahayd in la sameeyo wadooyinkii wadiiqooyinkii uu maray Subanuhu kadib markii uu cilaaqaad la yeeshay Yuhuudda. Sidaas ayuu sheekhu horey u sheegay, waa Sheekh Cabdiraxmaan Al-Sudaysi. Al-Sudaysi ayaa ugu dambeyntii waxaa la arkayay iyada oo dad badan ay aada ugu kaceen, isla markaana aada u mucaaradeen. Mar dambana waxaa baraha bulshada ee caalam islaami, hadday yihiin Soomaalida qaarkood iyo kuwo kaleba, ay sheegayeen shaqadii laga qaaday, taasoo ahayd warbixin hadday jirto aad Horfadhi Media ka daawo lahaydeen. Inta badanse waxaa ay lagala socdaa barta Xarameynka ay ku leedahay Facebooka dhaqdhaqaaqiisa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa la arkayay isagoo wadaadku marmaraya xaramka, isla markaana shaqooyinkiisi caadiga ah ee maalinlaha uu wato. Sudaysi ayaa la arkayay isagoo 15-kii bishii Sebtembar ku sameynaya markaasi kormeer guud qeybta biyaha Samsamka lagu shubay, kaasoo loogu talagalay in dadka xujayda ah marka ay soo booqanayaan xaramka loo qaybiyo, shaqooyinka caadigeedna maraya, isla markaana afku u jeeban yahay. Waxa uu sidoo kale uu muujinayay in uu sameynayo indha-indhayn guud habka loo maamulo xanuunka faafaha daran inuusan sii faafin marka masaajidka la gelayo. Waxaana maalnimadii shalay ahayd ama xalay goor dambe lasoo dhigay sidoo kale sawiro kale oo muujinaya isaga oo indha-indheynaya qaybaha laga soo galo xaramka iyo goobaha dhinaca adeega degdega ah yaala, isagoo sheikhu markaasi aada iyo aada u muuqday mid shaqadiisa si habsame leh u gudanaya. Haddaba war qoraala oo u eg in looga jawaabayo daadadka caaridaada ah ee caalam islaami ka timid ee dhalinyaradiisa iyo qaar ka mid a culummada ayaa waxaa lagu tilmaamay in dad aada u tiro yar oo aan macno lahayn ama kuwa dadka aan inta badan aan yacni fikrad fiican lahayn ay khalad u fasirteen baa layidhi ama u dhigeen khudbadii Sheikh Cabdiraxmaan Al Sudays baa layidhi. Waxayna sheegeen inay baahiyeen muuqaalo kooban oo muujinaya aragtida khadiibka ee markaasi ee sharafta le baa layidhi uu u riixayo in la soo celiyo xidhiirka dalalka qaar ee dhanka siyaasadda, dalalka qaar ee dhanka siyaasadda ayaa lagu yidhi, iyadoo aan la isticmaalin Israa'iil ama la isticmaalin sahnooniyad iyo xotoon. Waxay baahiyeen muuqaalo kooban oo muujinaya aragti ah in khadiibka sharafta leh uu riixayo in la soo celiyo xidhiirka dalalka qaar ee dhanka siyaasadda. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in uu wadaadku uu ka hadlay in ay wanaagsan tahay in xidhiidh fiican uu dhex maro dhammaan diimaha kala duwan iyo xulufadii iyo xidhiidhkii uu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya barkiisa ha yeele, uu la lahaa Yuhuudi ku nooled magaalada Madiina Munawara, taasoo ahayd ayaa layidhi wax cad, iyo sidoo kale in la joogteeyo wanaagga uu islaamku faray ee quluubta dadka kale ku hogaamisa in diinta islaamka ay aqbalaan ama ay qaataan. Sidaas waxaa lagu sheegay warbixinta lasoo saaray ee lagu qoray barta Facebooka uu ku leeyahay Alxarameyn. Waxaa arrintan ay imaanaysaa iyadoo aada iyo aad dadka qaarkood ay u dhaliileen khudbadii Sheekh Cabdiraxmaan Sudays. Hagaag, daawashada qiimaha leh, waxaan sidoo kale dadka Soomaalida uga digayaa inay wararka beenta iska ilaaliyaan. Wararka beenta dhowaan dhexdaasna waxaa marayay in sheikh weyn oo kamid ah culimada waaweyn ee masjidka Subanahan lalahaa wuu dhintay. Dad badan baa xitaa qoraaladaasi isla wadaagayay. Marka waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay waxa ay baraha bulshada ee kale ee shisheeyaha ku arkaan aysan markiiba soo tarjumin. Arrintaas waxay ka tarjumaysaa iyadoo dad badan hadeerto ay Facebooka ka yaacayaan. Arrintaas arrin la xidhiidha ayaa dad badan oo ka mid tahay gabadha xidigada ah ee leh barnaamijka la yiraahdo Kardashian ee magaceeda la yiraahdo Kim Kardashian West iyo dad kale oo raxana ayaguna ay ku dhawaaqeen inay iskaga dareereen barta Facebooka, isla markaana ay joojiyeen isticmaalkeeda ugu yaraan 24 saacadood, sida ay ku dhawaaqeen dad badan oo markaasi isticmaala Facebooka. Dadkan waxay ku tilmaameen Facebooka in aysan sugi karin inay iska fadhiistaan iyadoo Facebook uu noqday goob wararka beenta lagu faafiyo iyo sidoo kale barta Instagram-ka. Waxaa ka mid ah dadka sidaasi Jilaaga caanka ee Ashton Kutcher iyo gabadha heesta ee la yirahdo Katy Perry oo ay ka hor qaaday sida muuqata gabadhan la yirahdo Kim Kardashian. Si kastaba ha noqotee, dadka kale iyaguna malaayiinta qof ee la socoto ayaa waxay ku tilmaameen in Facebook uu yahay goob nacaybka lagu faafiyo, wararka beenta lagu baaweeyo, sidoo kalena dhibaato xoogan loogu geysto ayaa la yidhi dadka midab kale. Dadka ayaa waxay sheegeen inay hakinayaan isticmaalka Facebooka saacado, isla markaana ay muujinayaan carada baas ay u qabaan Facebook. Facebook ayaa la daala dhacaya in uu hogaaminayo goobaha nacaybka iyo beenta ugu badan lagu faafiyo, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dadka inta badan wanaagga ku faafiya Facebook ay yihiin kuwa kooban. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, qodobo warbixino waaweyn baa inoo soo socda ee haatan aan fiirino dalka Liibiya. Liibiya, wasiirkii koobaad ee dalkaasi xukuumadda GNA la yiraahdo ee dowladda midnimo qaran, heshiis qaran ee dalkaasi, Fayez Al Sarraj, ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu is casilo marka la gaadho dhamaadka bisha Oktoobar, bisha dambe weeye haddii baydin. Waxaan ku dhawaaqayaa rabitaankayga in aniga iyadoo ay tahay oo aan miir qabo in aan doonayo inaan awoodda iyo mas-uuliyadda aan u gudbiyo qofka labaad ee maamulka fulinta ee laanta wadi doona ee qaranka oo dhan, ayuu yidhi. Ugu dambeynna waxay noqon doontaa dhammaadka bisha, ayuu yidhi, October. Sarraj ma uusan ka labalabeedhin hadalkiisa, wuxuuna sheegay in uu qabo rajo aada u weyn oo ku saabsan in wadahadalada ka soconaya dalka Morocco ay midho dhal noqon doonaan. Rajo weyn ayaan ka qabaa in wadahadalada iyo guddiga wadahadaladu ay dhammaystiri doonaan shaqada iyo cidda dambe ee hogaami doonta golaha. Wuxuu sheegay in dalka Libiya oo la daala dhacaya dhibaatooyin xoogan tan iyo intii ay weerarka ku qaadeen dalalka gaashaanbuurta NATO, burburiyeen islamarkaana ay dileen bishii Oktoobar dhammaadkeedii 2011-kii hogaamiyihii muddada badan dalkaasi xukumayay, Cornel Mucamar al Khadaafi, ayaa dalkaasi dhibaato xoogan ay ka socotay bilihii ugu dambeeyey iyo sanadkii ugu dambeeyey oo dhanna. Dagaalo culus ayaa ka imaanayay dagaalka macaashaha la yihahdo Khalifa Xaftar, kaasoo dagaal isdaba jooga kusoo qaaday ka hor inta aysan ka dhicin dowladda dalkaasi Turkiga oo garab dhinaca diyaaradaha istuuliya ee droniska ah ku daabushay dalkaasi si ay uga waabiyaan kadib markii uu qilqilgeliyey magaalada Tripoli ee xarunta dalkaasi. Haatan waxaa la sheegay in magaalada Rabaad ee xarunta dalka Morocco wadahadaladii ka soconayay loo raray magaalada Bouznika, taasoo la sheegay in ay u muuqato kuwo aad iyo aad midho dhal u noqon karaya oo dadka reer Libiya laga yaabo inay yididiilo kale ay sameeyaan. Xabad joojin ayaa halkaas ka jirta. Sidoo kalena saad ku maqasheen wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka sirdoonka, wararkii shalay ee Horufadhi Media, waxaa la ogaaday in dowladaha labada ah ee Turkiga iyo dalka la yiraahdo Masar ay heshiis hoosaad ka gaadheen arrinta ama isafgarad hoose oo aan dad badan loo shaacin ay ka gaadheen ama dad badan aysan ogaanin ay ka gaadheen arrimahaasi. Daawashana qiimaha leh ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Japanna, ra'iisul wasaarahooda cusub ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu raaci doono tubta wuxuu ku sifeeyey ninkii isaga ka horeeyey, Yoshihide Suga. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa waxa uu sheegay in uu mari doono wadadii loo yaqaanay, ayuu yidhi, Abenomics. Abenomics waa naanaystii Shinzo Abe, waxaana loola jeedaa dhaqaale uruuriyihii ama dhaqaale kobciyihii Abe, oo naanays u ahayd ra'iisul wasaaraha 8-da sannadood muddada dalka hogaaminayay, kaasoo aada loogu jeclaystay horumarka dhinaca dhaqaalaha uu dalka gaarsiiyey Japan iyo sidoo kale inuu dalka ka dhigay dal ay noloshiisu aada u jaban tahay, lacagta dadka haraadiga jeebkooda ugu harasaana ay kor u kacantay. Haatan Suga oo 71 jira waxa uu sheegayaa in uu mari doono wadadii uu hayay, ayuu yidhi, ninkii isaga marka mar uu ahaa madaxda ee markii uu isaguna uu ahaa Mr Sugana wuxuu ahaa xogayihii joogtada ahaa ee golaha wasiirada u qaabilsanaa ra'iisul wasaaraha. Waxa uu khudbad ka jeedinayay kadib markii uu ku guuleystay doorashada xisbiga dhexdiisa ee Liberal Democratic Party, LDP, oo uu sheegay in uu doonayo in uu dalka uusan gaarsiin ama uusan ku soo dedejin doorashooyin saxiixiga. Howlo badan baa u yaalla oo ay ka mid tahay inuu qanciyo dalalka Mareykanka iyo Shiinaha oo aada isku haya, iyo inuu sidoo kale go-aan ka gaadho marka ay timaado bisha November 3-deeda wixii ka dambeeya doorashada dalka Mareykanka. Daawashana qiimaha leh ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qaybta saddexaad intaan u gudbin, daawashana qiimaha leh, waxaan rabaa inaan ku daro qaybta saddexaad oo kusoo afgooyo. Dalka Russia ayaa waxa uu mar kale ka dacwoonaya dhaqdhaqaaqa iyo basaasida xoogan ee sameynayaan dalalka reer galbeedka ee ku dhowaanaya badda Black Sea ama badda madow ee uu qaybtiisa ayaga biyahooda u ah. War martiyeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, gaar ahaan ciidanka badda qaybta qaabilsan, ayaa sheegtay in la bursaday laba markab oo u eg kuwa basaas oo ay kala leeyihiin dalalka Britain iyo dalka Mareykanka oo isgalbanayay. Waaxda National Defense Control Center leeda NDCC ayaa waxay sheegtay xalay toole war murtiyeedii soo saartay.
In laba markab oo ay labadaba magacyadoodii akhriyeen ay dhega dhega u saareen kuwo kale oo ay leeyihiin dalka Russia, kadib markay arkeen in laba markab oo midna la yidhaahdo Enterprise oo ay leeyihiin ciidanka boqortooyada dalka Britain oo ah nooca sida xoogan u socda iyo mid kale uu leeyahay ciidanka badda dalka Mareykanka Yuma, labadaba dhega dhega loo saaray, kadibna laga saaray biyaha badda Madow. Dowladda ayaa labadan dowladood waxay uga cabanaysaa in ay faragelin xoogan oo basaasida ku hayaan, iyadoo dalalku ay mar walba ishoga tusaaleeyaan, islamarkaana isbashiiciyo bal dhinaca awoodda hadba cidu waxay hayso. Qaybta saddexaad ee wararka waxaa dhinaca doonaysa daqiiqatay.